Mahadle, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulih. Maanta waxay ka mid tahay maalmaha taariikhiga ee Somaliland. Somaliland maanta tallaabo horumar ayay qaaday dhinaca siyaasadda, nabadgelyada. Somaliland oo dhan maanta waxay ku guulaystay hawl culus oo aanay dalalka la ictiraafsan yahay ee naga dhaqaalo badan badankoodu aanay gaadhin. Taana awood aanu leenahay dadka dheerray kumaynaan gaadhin, Ilaahay mahadi baynu ku gaadhay, kaalmada Ilaahay. Cid kaloo inooga abaal sheegan kartaana ma jirto. Galadaa Ilaahayna siiyey. Kolka koowaad waxaan ugu mahadnaqayaa shacbiga Somaliland meel ay joogaanba. Mar labaadka waxaan ugu mahadnaqayaa xisbiyada qaranka, saddexda xisbi, Kulmiye iyo Wadan iyo oo dhammaan taageerayaashooda iyo madaxdooduba si lexa jeclo leh, wadaninimo leh, nabadgelye leh, mustaqbal dhowrid leh ay u tartameen oo ay howlgaleen. Waxaa kaloon umahadnaqayaa guddiga doorashooyinka qaranka oo culays weyne ku dhacay iyaga iyo shaqaalahoodaba, iyagana waynu umahadnaqaynaa. Hawl aan qiyaas karin baa ku dhacay iyo barashar ba ah, iyagana aad iyo aad baynu umahadnaqaynaa. Waxaynu u mahadnaqaynaa ciidamada qaranka Somaliland oo runtii inoo suurtageliyey dal jira, xuduudiisa daafaca, gudihiisa kala nabad gala, tartanka intaa lee galana iyaga oo naftooda horayaala oo xaasaskooda iyo carruurtooda aan danayn ee ta qaranka ka horreysiiya, iyagana ugu mahadnaqaynaa. Waxaynu u mahadnaqaynaa saaxiibada Somaliland ee caalamiga ah, ee dowladda leh, ee leh haddii la urura leh, dhammaantood taageerada ayna siiyeen ee aqoon leh, ee waano leh, ee dhaqaalo lehna waynu ugu mahadnaqaynaa. Ugu dambeyntii waxaynu u mahadnaqaynaa bahda warbaahinta Somaliland, saxaafadda, oo intii ololaha socday iyo intii ka dambeysayba mar walba dhinaca qarannimada iyo danta guud ka ilaalinayay oo la howlgalay shacbiga, warar sugan iyo qarannimo ilaalinayana waa mahadnaqaynaa. Waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa labada xisbi ee Cod iyo Wadan, oo laba xisbi oo muddo kala madaxdooda iyo taageerayaasha ay waayihiin. Gaar ahaan waxaan ugu mahadnaqayaa xisbiga Kulmiye oo ah xisbigii isoo sharaxay, gudihiisa ila howlgalay, guusha bixiyey. Maanta waxaan leeyahay xisbi gaari ma guulaysan, saddexdii xisbi way guulaysteen, Somaliland baa guulaysay. Maanta ma nihin annaga iyo idinka, waxaynu nahay innaga oo Somaliland. Wax kastoo Somaliland kaa tirsato qardofoy balaad bu yimaadaa, qoyskaas khilaafa, aabba iyo inan, hooye iyo inan, laba baacimshir wada leh. Xisbiyada danta intaa laga qaran ka hadlayo, waxaan xaqiiqsanahay xisbi walba iyo hogaamiyayaashooda, Faysal iyo murashax ku-xigeenkiisa iyo Cabdiraxmaan iyo ku-xigeenkiisuba, inay u tartamayeen Somaliland sidan ay tahay ka wanaagsanaata. Waxa quray wadana ahayd nin waliba war anaa hawshaasaan hayaa, taydaa hore loogu maraya, walaaltinimada daldhis baa lagu tartamaya, xumaan iyo ummadda kala coleysiiyo midna umaynaan gelin. Saxaafadduna saasay dhex ku tahay. Maantana tin baynu haynaa, waa qasab. Kubadda yaraad aragteen, haddii qola laga badiyo, qola laga badiyo, waa yara qawmiyootaa, waa bini aadmigu, waa wax inagu abuuray. Haddii xisbi wax biyo diidan yahay, waa doonaynaa walaaltinimadiisa. Somaliland la-aantood hore u mari mayso. Haddaynu kala tirsano cadowgeena badanaya. Walaalkeen kii wax tirsanayaba baaq nabadeed, gacan walaaltinimo iyo waxaynu saynu u dhamaysan jirnay aanu dhamaysano ayaynu u baaqaynaa oo ugu diyaar garoobaynaa. Waxaan kusoo koobayaa, Somaliland maanta intay wada leedahay ee heshiiska ku tahay ayaa ka badan waxa isku sheegi karta. Somaliland waxay leedahay cadow qura oo dhammaanteen inala wada cadowa. Somaliland waxay hore umari kartaa markaynu isu nimaadno. Aniga oo maanta ummaddu karaamaysay oo codku badna ay siisay, maaha inaan keligay guulaystay. Waxayna guulaystay murashaxii Wadani iyo kii Ucidba. Labadaba waxaan ka codsanayaa si karaamo leh oo wadaninimo ah inaanu isugu nimaadno, dalka wada maamullo, qadarintooda iyo miisaankooda la siiyo. Waxaan kusoo koobayaa oon ugu dambaysiinayaa dalkeena horumarkiisa iyo waxa inoo barana midnimadiisa dhexdeena. Kubaddaa wada ciyaaro, xaragana inaagti garoonka marka hore ka baxana walaalo, kubaddana wada ciyaaro meel ay tahay. Nin kastoo wax tirsanaya, urur kastoo wax tirsanaya, qof, koox, xisbi waxay tirsanayaan, waxaan diyaar u ahay inaan la dhameeyo walaaltinimo, la yidhaahdo maaragtay dee gacan qabow oo walaaltinimo u fidiyo, isdhegaysano.
Waxa leexay garab yeeshaan la siiyo, weliba wixii culaysa anigu aan qaado, waayo anaa la karaameeye, anaa laygu leeyahay inaan wixii haddii cid ugu tiirsanaya in aniga lagu tiirsado iyo xisbiga Kulmiye ahaana saasaan diyaarunahay. Ugu dambeynta waxaan umahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo xukuumaddiisa oo maanta halkaa aynu joogno ina soo gaarsiiyey nabadgelyo iyo culayska intaa leegay qaadeen. Waxaan qodobkayga ugu dambeeya, waxaanu tacsi u diraynaa dadkii nagaga dhintay mudaharaadyadii waagii dhaweyto oo runtii nasiib darro ahayd inay ciido inagaga dhimato. Kuwii dhaawacmana Ilaahay caafimaad degdega ha siiyo. Waxaanu ku ducaysanaa Somaliland oo mida, horumarka cadowgeena oo farxin, cadowgeena oo jaba, Somaliland oo guulaysto, isu nimaadno, dalkeena horumarino. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.